Bangiga Somaliland waa hay-adda ugu sarraysa nidaamka maaliyadeed ee Somaliland, kaasoo ku aasaasan xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54/2012. Baanka Somaliland waxa uu qaranka uga mas-uul yahay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta qiimaha lacagta Somaliland, ilaalinta xasiloonnida maaliyadeed, horumarinta iyo ilaalinta xasiloonnida hababka lacag bixinta qaranka iyo taageeridda kobaca dhaqaale ee dalka. Barnaamijkan kooban waxaynu ku eegi doonnaa hiigsiga Baanka Dhexe ee Somaliland iyo waxqabadka sannadkii laga soo gudbay 2025, waxyaabaha u qabsoomay ee ay hoggaamiyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa baanka iyo waxyaabaha laga qabtay caqabadaha iyo mushkiladaha ka taagnaa nidaamka maaliyadda ee dalka, gaar ahaana hoggaaminta Baanka Dhexe. Hiigsiga Baanka Somaliland waa inuu noqdo baan casri ah, lagu kalsoon yahay, kaasi oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale oo joogto ah, sustainable economic growth, iyo helidda maaliyad loo dhan yahay ama waxaa loo yaqaana afka qalaad financial inclusion. Haddaba Baanka Dhexe ee Somaliland si uu u gaadhay hiigsigiisa, isla markaasina uu u guto waajibaadka uu qaranka ugu xil saaran yahay, waxa uu sannadkii 2025 qaaday tallaabooyin badan oo ay ka mid yihiin: 1, mashaariicda horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay ka mid tahay casriyeynta Baanka Somaliland. Bangiga Somaliland oo kaashanaya sharikadda caalamiga ah ee KPMG waxa uu sannadkii 2025 bilaabay mashruuca casriyeynta Baanka Somaliland, iyadoo ujeedku uu yahay in la dhiso baan dhexe oo casri ah, xooggan, isla markaasina adkaysi leh. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa ugu muhiimsanaa in qiimayntii abid ugu horraysay lagu sameeyey Baanka Somaliland, iyadoo awooddiisa shaqo la barbar dhigay baananka dhexe ee qaaradda Afrika iyo dunida kaleba. Waxaa la diyaariyey qorshaha muddada dhexe ee Baanka Somaliland sannadka 2026 ilaa iyo 28. Mashruucan ayaa waxaa dhidibada uu u taagayaa baan dhexe oo casri ah, kaasi oo awood u leh inuu howlaha qaranka uu xil saaran yahay u guto si hufan oo sarraysa.
Runtii markaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu noo igmaday mas-uuliyaddan sanad iyo dhowr bilood ka hor, waxaanu runtii horta marka hore ku bilownay dee shaqo marka lagu diro inaad shaqada fahamto, meesha shaqada halkaa ka socota inaad fahamto, caqabadaha jira inaad fahamto, resourceka iyo waxa la haysto inaad fahamto, waxa kaa dhimana inaad fahamto ayaa runtii ay mas-uuliyadda ku faraysaa. Kadib markaad aragtidaada aad halkaa la joogo sidaad hore uga qaadi lahayd aada la timaado. Marka bangiga dhexe dee muddo dhowr iyo 30 sanaa buu jiraa, ma dhaliilayno dee raggii naga soo riyo, shaqo badan ma wanaagsan baa lasoo qabtay. Markii horeysayba waxaanu sameynay inaanu sameyno waxa la yihahdo institutional diagnostic assessment ama bangiga la baaro, anagoo oo cid nooga khibrad badan oo international consultana adeegsanayna. Qoladaas markaa document aada u cudoon bay noo soo saareen oo runtii caqabad kastoo baanka haysata ay ku xusan tahay, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga guidelineska, hadday tahay xagga tooliska loo baahan yahay, hadday tahay xagga sistamada iyo nidaamyada maaliyadeed ee casriga aan u baahannahayba. Marka kadib waxaanu sameynay istaraatiijiyaddii aanu kaga jawaabi lahayn caqabadaha jira. Istaraatiijiyad kooban oo 3 sana noo diyaarsan, fulinteediina already waaban ku guda jirnay oo arrimo badan oo runtii waxyaabaha istaraatiijiyadaas ka turjumayso ayaa runtii noogu jira. Marka waxaanu higsanaynaa, maalintan baarlamaanka ka hadlayana waan ka sheegay, maalintaanu dee meeshaa ka tegeyno iminka, maalintaa waxaan baarlamaanka ka hor meesha anagu la wareegnay dee awoodihii central bank marka la eego ma hayo, waa khasnad dowladeedun marka si kale loo dhigo, dowladdu lacagta dhigato. Waxaan ballan qaadaynaa baanu yihi maalintaan meeshaa ka tagno waxaana nalagala xisaabtami doonaa inaanu wareejino central bank dhammaystiran, buuxa, awoodihiisii iyo shaqadiisii haya ayaanu maalinta halkaa ka ballan qaadnay. Iminkana ta aanu higsanayno waa taas weeye.
Ajendaha isbeddelka iyo casriyeynta Bangiga Dhexe Somaliland wuxuu ku dhisan yahay fahamka ah in bangi dhexe oo casri ah, madax bannaan, teknolojiyad ahaan awood leh, isla markaana lagu kalsoonaan karo uu muhiim u yahay xasiloonida maaliyadeed iyo horumarka dhaqaalaha dalka ee mustaqbalka fog. Waqti xaadirkan iminkaanu joogno, Bangigu wuxuu ku shaqeeyaa runtii duruufo adag oo ay ka mid yihiin isticmaalka lacagta qalaad ee dollarka loo yaqaano oo aada ugu baahsan dalka, qalabka siyaasadda lacagta ama agabka siyaasadda lacagta oo iyaduna xadidan, nidaam maaliyadeed oo aan weli si buuxda u horumarsanayn oo dalka ka jira, awoodda hay'adda bangiga oo hooseysa, iyo guud ahaan wadaagga maaliyadda oo si deg dega u kabcaya kana kooban xawaalado, sariflayaal, bangiyo iyo shirkadaha lacagaha yaryar ama microfinance-ka sameeya ka kooban. Haddaba caqabadahani waxay xadidayaan awoodda bangiga dhexe fulinta waajibaadkiisa asaasiga ah iyo inuu noqdo hay'adda lacagta iyo nidaaminta maaliyadda dalka. Istaraatiijiyad waxaanu sameynay oo ku salaysan xoojinta awoodda hay'adda bangiga, casriyeynta systemska iyo teknolojiyadda, iyo inaanu qaadano heerarka caalamiga, inaanu xoojino maamulka iyo madax banaanida bangiga, isla markaana dhisno nidaam maaliyadeed iyo nidaam lacag bixineed oo adag ama kaabayaasha lacag bixinta inaanu dhisno. Marka intaanu sameyno, wuxuu bangigu awood u yeelan doonaa inuu si wax ku oola u fuliyo shaqooyinka muhimka ee bangi dhexe qabto.
Horumarinta adeegyada maaliyadeed. Bangiga Dhexe ee Somaliland sanadkii 2025 waxa uu wada shaqayn la bilaabay sharikadda caalamiga ah ee Alhuda Center of Islamic Banking and Economics, taasi oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynaysay arrimaha maaliyadda Islaamka iyo dhaqaalaha. Wada shaqaynta Alhuda iyo Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah samaynta qorshe lagu kala saarayo howlaha Baanka Dhexe iyo baanka ganacsiga oo gacanta ku haya Baanka Somaliland, diyaarinta qaabdhismeedka maamulka baanka ganacsi, diyaarinta qaabdhismeedka maamulka shareecada ee Baanka Somaliland, iyo horumarinta adeegyo maaliyadeed oo islaami ah kuwaas oo ku habboon Somaliland. Tallaabooyinka la qaadana waxaa ka mid ah: waxaa la diyaariyey saddex adeeg maaliyadeed oo ku habboon Somaliland, kuwaasi oo Baanka Somaliland uu adeegsan doono maalgelinta ganacsatada, dowladaha hoose iyo mashaariicda dowladda dhexe ee Somaliland. Waxaa dib weegis lagu sameeyey xeerka baananka islaamiga ah ee Somaliland. Barnaamijkan ayaa hormuud u ah kobcinta suuqa maaliyadda Somaliland iyo kor u qaadidda adeegyo maaliyadeed oo wax u tara koboca dhaqaalaha. Hirgelinta nidaamka hababka lacag bixinta qaranka. Sanadkii 2025 Baanka Somaliland waxa uu bilaabay mashruuca horumarinta nidaamka lacag bixinta qaranka, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in laga gudbo nidaamka lacag bixineed oo aan isku furnayn oo keli keli u taagan ama u howlgala si keli keli ah, looguna gudbo nidaam lacag bixineed oo ammaan ah, loo dhan yahay, wada shaqayn kara, isla markaasina bixiya adeegyo joogto ah, instant payment, kuna salaysan habraacyada ugu wanaagsan ee caalamiga ah. Taageerayaasha mashruuca hirgelinta nidaamyada lacag bixinta qaranka waxaa Baanka Somaliland kala shaqayn doona Africa Nenda oo ka shaqaysa horumarinta siyaasadaha iyo shuruucda hababka lacag bixinta qaranka, iyo Mojaloop Foundation oo ah hay'ad Afrikaan ah, taasi oo ka shaqaysa horumarinta nidaamyada lacag bixinta qaranka. Baanka Somaliland ayaa isaguna maalgelin ku samayn doona qalabka iyo kaabayaasha loo baahan yahay si loo dhiso nidaamkaasi. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaadana waxaa ka mid ah in Baanka Somaliland uu heshiis rasmiya la galay sharikadda Africa Nenda iyo Mojaloop Foundation, heshiiskaasi oo ku saabsan in sharikadahaasi farsamo ahaan Baanka Somaliland ay ka taageeraan horumarinta nidaamka hababka lacag bixinta qaranka. Waxaa la dhammaystiray qorshaha horumarinta hababka lacag bixinta qaranka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey warbixin ku saabsan daldaloolada sharci ee shuruucda hababka lacag bixinta Somaliland. Waxaa socda diyaarinta xeerka siyaasadaha iyo maamulka hababka lacag bixinta, waxaana saraakiil ay hogaaminayaan guddoomiyaha Baanka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenku ay ka qayb galeen shirar caalami ah oo ku saabsan nidaamyada lacag bixinta qaranka, shirarkaasi oo ka dhacay waddamada Kenya, Etoobiya, Ruwanda iyo Eswatini. Hirgelinta nidaamka hababka lacag bixinta qaranka waxa ay sahli doonaan in hay'adaha maaliyadeed ay noqdaan qaar dhexdooda wax isu diri kara, sida lacagaha moobilka iyo baananka.
Mashruuca nidaamka lacag bixinta qaranka ama National Payment System waa mashruuc aada u muhiima runtii. Waa mashruuc dee muddaba runtii lagu hamiyayo, dhibaatooyinka bangiga haysta ayay ka mid tahay.
Marka waa laba mashruuc oo isku sidkan oo waxa la yihahdo National Payment System iyo National Switch weeye. Labada mashruuc iminka waxay meel wanaagsan bay noo marayaan oo heer shaqaalihii la tababarayo hadhowto maamulaya ama shaqaalihii ka socday shirkadaha ama shaqaalihii bangiga ka socday hirgelintiisa ka shaqeyn lahaa ayay marayaan. Mashruucaasi wuxuu muhiim u yahay financial institutionskeena ama hay-adaheena maaliyadeed, hadday xawaaladihii yihiin, hadday bangiyadii yihiin, hadday yihiin mobile money operatorskii, Zaad iyo eDahab ay ka mid yihiin, waa scattered, way kala googo-an yihiin, iskuma xidhna, waxbay isuma diri karaan, ma wada macaamili karaan. Halkaa waxaa markaa ku luma, dhibaato badan baa dadka ku dhacda oo maxaa la yihahday, qofka dee Dahabshiil lacag u taalo ee doonaya inuu Premier ama Daarasalaam la tago oo ka diro, inuu lacagtii lasoo baxo la tago. Markaa dee conveniencegii iyo maxaa la yihahda waxaasoo dhan baa jira, interoperability baa meesha ka maqan. Marka horta inay shirkadaheenu isdhexgeli karaan, kadibna iyaga laftoodu customers u noqon karaan oo maxaa la yidhahdaye macaamilka ay macaamilayaan ay kala qaadan karaan transaction, yani charges kala qaadan karaan, bangigu settlement account u sameyn karo oo uu lacagaa u kala wareejin karo si fudud, qofka bangiga card account kule aanu caqabad ku noqon inuu bangi kale lacagtiisi kala baxo. Taasi waa fursadaho waxa weya in systemkeena isdhex galo, efficiencygoodii iyo maxaa la yihahdaye iyo maxaa la yihahdaye iyo costkiiba uu yaraado oo cost effective ay noqdaan oo dadkii qiimaha ay kula macaamilayaan sharaa'igta ama shirkadaha maaliyadeed ay aada hoos ugu dhacdo. Objectiveka labaad ee laga leeyahayna waa financial inclusion, oo marka systemkii isku xidhmo dadkii way u fududaanayaan inay bangiyadii iyo hay-adihii maaliyadeed kusoo xidhmaan, inay access to financekoodii uu kobco ayaa iyadana maxaa la yihahdaye fursadaha ku jira weeyaan. Waxaa kale oo uu inoo saamaxayaa maamulkii iyo oversightkii uu bangigu ku maamulayay nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaa iyaduna soo wada noqonaysa oo aynu runtii gacanta ku qabanaynaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna fursadaha ku jira, markaynu infrastructureka dhisano, bangigeenu wuxuu isu diyaarin karaa inuu dunida ku xidhmo. Iminka sidanaynu u naallo waa dadka inta badan waxay ka hadlaan SWIFT iyo international payment system integration iyo arrimahaasay ka hadlaan. Hadda nidaam sidanaynu u naallo meelna kuma xidhmi karno, laakiin marka systemadan aynu dhisano, payment systemka iyo switchka arrimaha aynu dhisno, waxaynu isu diyaarinaynaa inaynu noqono ISO certified ama aynu standardka caalamiga ee aynu soo gaadhno. Kadibna markaaynu awood u yeelano inaynu sidii aynu dunida ula macaamili lahayn aynu gaari karno oo ku xidhmi karno, aynu yani stage aynu dunida ku xidhmi karno aynu soo gaadhno ayaynu runtii iman doonaa. Marka taasina waa fursad kale oo inaga maqan. Haddii aynan samayna, waxa weeyaan the international payment system iyo ama SWIFT integrationkeenu suuragal ma noqon doono. Marka waa mashaariic aada runtii u muhiima. De haddana meel wanaagsan bay runtii noo marayaan oo dee partners iyo dad nagala shaqeeyo runtii farsamo ahaan iyo dhaqaal ahaanba naga saboora ayaanu muddadiiba ka shaqeynaynay, waana soo helnay, waana meel wanaagsan oo noo marayaan. Ilahay fadligiisana waxaan ku rajo weynahay inuu nagu guuleeyo.
Sanadkii 2025 Baanka Somaliland waxa uu bilaabay samaynta nidaamka tixraaca xogta daynsanayaasha, Credit Reference System. Ujeeddada laga leeyahay nidaamkaasi ayaa ah in hay-adaha maaliyadeed ay helaan xogta daynsanayaasha, taasi oo meesha ka saari doonta in hal macmiil uu wakhti isku mid a dayn ka qaato laba bangi isagoo aan lahayn awood uu ku bixin kara dayntaasi. Tallaabooyinka la qaadana waxaa ka mid ah in Baanka Somaliland uu heshiis iskaashi la saxeexday hay-adda iskaashiga maaliyadda ee loo yaqaano IFC. Heshiiska ayaa la xidhiidha in hay-addu ay farsamo ahaan ka taageerto Baanka Somaliland samaynta nidaamka tixraaca xogta daynsanayaasha. Waxaa la sameeyey guddi farsamo oo hirgelin doona nidaamkaasi, iyadoo guddidu ay ka kooban tahay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee nidaamka maaliyadda Somaliland. Waxaa la diyaariyey qorshe howleedka lagu samayn doono nidaamka. Waxaa la dhammaystiray dukumentiga nidaamka, project document. Waxaa kulamo lala qaatay dhammaan daneeyayaasha kala duwan, iyadoo la isla qaatay in nidaamka xogta daynsanayaashu uu imika noqdo mid ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland. Hirgelinta nidaamka tixraaca xogta daynsanayaashu waxa uu hoos u dhigi doonaa khatarta deymaha, waxaana uu keeni doonaa in hay-adaha maaliyadeed ay ku dhiiradaan bixinta maalgelinta. Dhigaalka caymiska.
Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sannadkii 2025 uu bilaabay hirgelinta nidaamka dhigaalka caymiska. Ujeeddada hirgelinta nidaamkaasi ayaa ah in kor loo qaado kalsoonida bulshada ee hay'adaha maaliyadeed, isla markaasina bulshadu ay u ogaato in dhigaalkooda baananku uu yahay mid caynsan. Ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaadayna waxaa ka mid ah in la dhammaystiray dhammaan dukumentiyada uu ku shaqayn doono dhigaalka caymisku. Baanka Somaliland waxa uu xubin ka noqday ururka ay leeyihiin caymiyayaasha dhigaalku, Association of International Deposit Insurers. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay shir sannadeedkii ururka oo ka dhacay dalka Taiwan. Ururka ayaa diyaariyey halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiidha caymiska dhigaalka. Waxaa Baanka Somaliland xidhiir toosa uu la yeeshay hay'adaha dhigaalka caymiska ee u qaabilsan Taiwan. Dhigaalka caymiska ayaa muhiim u ah ilaalinta xasiloonnida nidaamka maaliyadeed ee Somaliland.
Caymiska dhigaalka bangiyada ee bangiga dhexe gacanta ku haya waxa weeye in bangiga dhexe uu dhiso hay'ad marka koowaad qayb hoos timaada bangiga dhexe, mustaqbalka fogna noqotay hay'ad madax bannaan oo u damaanad qaada dadka lacagaha bangiyada u yaalla hadday wax ku yimaadaan loo cayminayo, oo aanay dadku ka warwarin lacagtooda bangiga u taalla ama moobilada ugu jirta hadday wax soo gaadhaan halkey waxoodii ka heli doonaa. Markaa barnaamijka caymiska dhigaalku waxa weeye in dadka loo damaanad qaado, matalan lacagta ugu jirta bangiyada iyo shirkadaha moobilada in damaanad buuxda looga yahay oo loo cayminayo, hadday wax ku dhacaan ay heli doonaan. Markaa hawshaana gacantaanu ku haynaa. Si aad la socotaan, waxaanu iminka xubin ka noqonay ururka caalamiga ah ee dhigaalka lacagaha, waxaa la yidhaha International Association of Deposit Insurance, oo caalamiya, xubin rasmi u bangiga dhexe ka mid noqday. Markaa qoladana waanu ku jirnaa. Muddo kooban gudaheena inaguna waxaynu awood u heli doonaa lacagaha dadka bangiyada u yaalla inaynu caymino, oo dadku ay si ay u aaminaan nidaamka maaliyadeed, si ay u aaminaan shirkadaha moobilada, oo aanay ka warwarin tanoo lacagtii kuugu jirtay hadday wax soo gaadhaan halkeed ka helaysa. Damaanad buuxda iyo caymin baanu u samayn doonaa.
Sarifka lacagaha qalaad. Mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu waaweyn ee Baanka Somaliland waa ilaalinta xasiloonnida ascaarta, maadaama kor u kac ku yimaada qiimayaashu uu si weyn hoos ugu dhigo awoodda wax iibsiga ee bulshada, sidoo kalena uu khalkhalgeliyo qorshayaasha ganacsi ee wakhtiga fog. Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ku guulaystay in qiimaha lacagta Somaliland uu sameeyo 1% bishii Disembar 2025 marka la barbar dhigo horraantii isla sannadkaasi 2025. Qiimaha suuqa sarifka ayaa ahaa mid xasiloon bilaha Juulaay ilaa Disembar 2025, isagoo u dhexeeyey 10,700 oo shilinka Somaliland ilaa iyo 10,802 shilin marka loo eego qiimaha halka dollar.
Suuqa iyo xasilintiisa iyo waxyaabahan doonayn ka qabanana, taasuna waa mid aan wadno oo iyaduna gacantaan ku hayno. Waxaa nala soo darsay amaba aadnu ognahay in intii uu madaxweynaha Maraykanku uu jaray deeqdii la siin jiray Africa, wuxuu saameyn tukan ku yeeshay dad fara badan oo shaqaala u ahaa hay'adaha caalamiga, kuwaasoo lacag soo gelin jiray ama lacagtooda ay suuqa soo geli jirtay markay mushaarahaan u qaataan, tii ayaa yaraatay. Markaa wadanka doolarka iman jiray ama suuqa soo geli jiray waa si uu yaraaday, kaasina wuxuu saameeyey suuqa lacagta doolarka laga baahan yahay, baahideedii baa badatay, taasuna waxay hoos yar dhacday qiimaha shilinka. Ma aha inaan ilowsanay ama mooganahay in qiimaha shilinka la tayeeyo oo taya uu yeesho, laakiinse duruufaha dibadda naga imanaya xooggan ayaa saamaxaya. Laakiinse taana dadaalkeeda waanu wadnaa. Sanadkii hore 2025 wuu xasiloonaa oo sixirka sarifku meel buu joogay, laakiinse waxaa moodaa 26 intii maxaa marinka Xurmusna xidhmay, arrintii saameynteeduna toos inoo taabatay Trump ee USAID inuu yar ciiray. Taana insha Allah dadka waxaan u sheegnay in hawshaa dadaal ku wadno, xukuumad ahaana insha Allah aan doonay inay magaranaysa wax laga qabto. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Hoos u dhaca sicir bararka. Markii Baanka Somaliland uu ku guulaystay xasiloonnida qiimaha lacagta Somaliland sannadkii 2025 iyo heerka guuda sicir bararka ee isla sannadkaasi 2025 ayaa ahaa mid ka hooseeyey 0.9% heerka sicir bararka sannadlaha ah ee sannadkii 2024 oo uu markaasi gaadhay 9.4%.
Markii aanu markaa nimi, tallaabooyinkaanu qaadnay sidaas si lamid ah, iyada lafteeda inaanu horta fahmno suuq sida u shaqeeyo ayaanu ku dadaalnay.
Waxaa noo soo baxday qaabka imika bankigu markaa u shaqeynayey in qaab aan digital lahayn oo technology aan la adeegsanayn oo suuqa iyo, maxaa leedahay, shirkadaha iyo sariflayaasha saddexdaas, ma garanaysaa, ay gooyaan, jaan gooyaan buu ahaa. Xogta suuqa taallana aanu mar walba cid kale u daba fadhino. Marka waxaanu ku dadaalay bal horta xogta inaanu gacanta ku dhigno oo aan ogaan karno shilinka yaalla suuqa iyo dollarka suuqa yaalla, maxaa la yahdaa, demandka iyo supplyga suuqa inaan ogaano, actorska ama playerska ku jira ee saameynaya sarifka suuqa inaanu fahamno, nidaam aan ku controlno, ku maamulno aanu sameyno. Nidaamkaas baanu runtii waanu ku guuleysanay oo exchange trading platform baanu diyaarinay. Waxaanu ku kaloo ku guuleysanay inaanu sameyno dib aan u wada diiwaangelino sariflayaashii oo gradeadoodii iyo nidaamkii loola macaamilayay aanu runtii si wanaagsan oo 100% u sugno. Waxaa noo hadhay oo keliya iminka in systemkaas uu online noqdo oo marka qofku uu lacag sarifto si live aanu halkaas uga arki karno shaashadda. Marka taasi waxay noo saamixi doontaa cidda aanu isna leenahay way ku ciyaareysaa suuqa inaanu markiiba nu ogaan karno, qaban karno. Nidaamkaasna insha Allah si dhaqsaa wuunu imika intii badnayd waanu kasoo gudubnay. Inuu digital, inuu live noqdo unbaa noo hadhay. Marka taana waanu gaari doonaa haddii Alla idmo, si dhaqsaa inuu noogu hirgalaan rajaynaynaa. Laakiin sida kale dee dynamicski iyo wixii suuqa ku xirnaa waanu fahmnay. Shaqo badan baanaan runtii muddadaa ka qabanay oo siyaasaddeeda waxay ahayd siyaasad aanu ku controleyno suuqa xasiloonidiisa, inuu xasiloonaado, aanu aada volatilitygiisu ama isbedbedelkiisu aanu u badnaan baanu ku dadaalaynay ilaa laga soo gaadho markii dee arrimahan cusub ee dagaalka Iran iyo dhaceen oo, maxaa lahadaye, oo badxidhankii iyo hawlihii ay dhaceen, uu xoogaa uu yaro booday. Laakiin hadda maanta oo la joogo uu fiican yahay, hoos buu soo dhacay. Halkii dad bulshadu doonayso maanaan gaadhin. Sababaan u gaadhi lahna waxa weeyaan, markaanu intaa nidaamkaa diyaarsano, waxaanu u baahannahay inaanu haddana dhisno oon xagga kalena aanu wadnaa inaanu dhisno bangiga reservekiisii. Bangiga haddaanu reserve lahayn oo lacag adag haysan, suuqa ma maamuli karo. Dee dalkeena iyo dhaqaalihiisa iyo hayntiisa iyo, maxaa la yidhaahdaye, duruufaha laga soo doogay iyo xaaladaynu soo marnayna waa dadku bulshadu si fiican bay uga dhergsan tahay. Duruufo kale oo halkan aanan ka xusi karin oo bangigu u gaar yahay oo kalena way jiraan. Marka dhinaca kalena waxaa noo socda sidaan reserveka u dhisi lahayn. Markaan reserveka dhisno, suuqi gacanta ku qabanno, waxaan 100% kalsoonay inaynu suuqa sarifka bangigu 100% gacanta ku dhigi karo. Iminka siyaasadahaanu qaadano oo kale waxaa ka mid ahayd, dee suuqii already shilin baa ka buuxa, inaanan shilin kale kusii deynin. Marka oo controlno shilinka iyo supplyga Somaliland shilinka suuqa gelaya sanadkaa wuu noo controlnaa. Voucherada dowladda, qaadlayaasha, arrimo badan baan runtii ka controlnay. Lacag gaadhaysa 130 malyuun gaadhaysa ayaanu sanadkii hore suuqa xasilintiisa u adeegsanoo gelinay. Kanna runtii qorshayaalka kuwaa kasii lamid ahoo aanu kusii xasilinayna nooga yaala oo inaanu systemkaas live noo noqdo iyo inaanu reservekii kobcino iyo inaan markaa dabeedna tallaabooyin deg deg oo aanu arrimaha wax kaga qabanayno marka duruuftu ay ku habboonaatay aanu isleenahay markaas ugu wanaagsan aanu qaadno. Iminkana intaa ka horeysana xasiloonida inaanu ilaalino aanu runtii ku dadaalnayo aanu wadnaa.
Xasiloonida maaliyadeed. Baanka Somaliland si uu u ilaaliyo xasiloonida maaliyadeed, financial stability, oo ah ujeeddada labaad ee uu aasaasan yahay, ayaa waxaa sannadkii 2025 uu shaqo geliyey la taliyayaal khubaro ah oo aqoon sare u leh kor joogtaynta nidaamyada maaliyadeed. In la sameeyo qaab dhismeedka kormeerka ku salaysan khatarta, risk based supervision, taasi oo keeni doonta in Baanka Somaliland uu ka guuro nidaamkii kor joogtaynta hay'adaha maaliyadeed ee ku dhisnaa u hoggaansanaanta, compliance based supervision, una gudbo hab kor joogtayneed oo ku dhisan heerka khatarta hay'adaha maaliyadeed. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaadayna waxaa ka mid ah in la dhammaystiray qaabdhismeedka kormeerka ku salaysan khataraha, waxaana lagu tababaray shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa la diyaariyey hagayaasha maangalka ah, prudential guidelines, siyaasadaha kormeerka ku salaysan khataraha, risk based supervision policy, hagaha khataraha maamulka lacagaha caddaanka ah, cash management risk guidelines, qiimaynta awoodaha lacag haynta, cash holding capacity, ee hay-adaha maaliyadeed. Tallaabooyinkan ayaa si weyn kor ugu qaadaya awoodda Baanka Somaliland ee ilaalinta xasiloonnida hay-adaha maaliyadeed ee dalka.
Waxaa ka mid ah in shaqaaluhu heleen tababaro kor loogu qaadayo xirfadda shaqo ay baanka u hayaan, gaar ahaan waaxda korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed, oo runtii ah waaxda ugu weyn waxaa oo ah waaxda korjoogteysa hay-adaha maaliyadeed ee sida bangiyada, maxaa la yidhahday, ganacsi ee waddanka ka jira, kuwaasoo tiradooda watay toddoba bangi inay korjoogteeyaan. Waxyaabaha lagu tababaran waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsanaa in, maxaa la yidhahdayay, risk, maxaa la yidhahdayay, basic supervision inay lagu sameeyo hay-adaha maaliyadeed badqabkooda si loo yareeyo khataraha. Kuwaas waxay qaateen tababaro joogto ah kor lagu qaadayo, annagoo soo kiray dad khubro ah. Sidoo kale shaqaalaha waxaa loo sameeyey sanadkii, maxaa la yidhahdayay, 2025 iyo ilaa hadda inta ka horeysa, maxaa la yidhahdayay, sanadkan 2026 ku jirno, in shaqaalaha loo fidiyey, maxaa la yidhahday, waxbarasho ay ku qaadanayaan maxadka, maxaa la yidhahday, bangiga dhexe, kuwaasoo baranaya xirfadaha la xidhiidha ama takhasusaadka la xidhiidha bangiga dhexe. Taana uu bangigu usii maalgelinaya iyaga, kadibna iyaga mushaharkooda iyagoo aan dareemayn sanad banyar laga jarayo, taasoo dhammaan gobollada oo dhanna ay ka soo codsanayaan. Taasuna waxay ku timid in aqoonta iyo xirfadda in shaqaalaha bangiga dhexe u shaqeeya kor loo qaado. Taasuna waa wixii ka soo baxay qiimeyntii aanu sameynay bangiga, maxaa la yidhahdaa, ee aqoonta la xidhiidha hay-adaha maaliyadeed ama, maxaa loo hanaanka bangiyada ay magaranaysaa ayay kor loogu qaadayo. Waxyaabaha ka mid ah ee shaqaalaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in, maxaa la trainino dibadda ay ugu baxeen oo, maxaa la yidhahdaa, ayay waaxda planninga oo agaasimahooda iyo agaasimo ku-xigeenka supervisionku tababar la xidhiidha gorfaynta iyo lafaguridda xogaha qaranka si loo hilaabiyo ama loo, maxay ahayd, toolay saadaaliyo xaaladda dhaqaale ee waddanku ku sugan yahay, kor loo eego oo kor looga eego ama kor looga daalacdo, oo economic outlook wax la lagu sameynayo, oo Fuaad iyo Xamse tababarada ay u tegeen iyagoo qeyb ka ahaa shan institution oo waddanka Kenya u tegey, lix jeerna ku noqonaya ilaa sanadkan 2026 dabayaaqadiisa, taasay kusoo baranayaan si guud loo taxliiliyo ama loo lafaguro, maxaa la yidhahdaa, ayay aqoontaasuna ay noqonayso mid ay kor ugu qaadayaan, maxaa loo yaqaan, shaqadooda ay maalinlaha qabtaan waaxda statisticska iyo waaxda, maxaa la korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed.
Mashaariic kale oo aanu dhinac wadno, mashaariicdaas oo xagga security-ga iyo IT infrastructure-keena, xagga database-keena, xagga, maxaa leedahay, cyber security-ga, xagga, maxaa leedahay, data center baanu dhisaynaa, waxaa leedahay serverskii iyo mainframeadii aynu xogta ku keydinayno baynu dhisaynaa oo international standard ah. Mashaariicdaasi markaa runtii waxay inoo saamaxaysaa inaan sidaan kuu sheegay noqono ISO certified. Haddaan ISO certified noqonana oo dee capacitygii iyo awooddii iyo, maxaa la yihahday, nidaamyadii aynu u baahnayn ee xagga security-ga iyo IT-ga o dhan haddaanu dhammaystirno, 100% inuu systemkeenaasi system lagu kalsoonaan karo oo awood u leh inuu runtii laga hortago wixii khatar oo dhan ayaan runtii ku rajo weynahay. Mashaariicda xagga IT-ga iyo awoodsiinta qeybteenaasina runtii way socotaayoo waanu iyadana waanu bilaabaynaa, dhaqsaan u bilaabaynaa hadda.
La dagaalanka maydhaanka lacagta iyo maalgelinta argagixisada. Baanka Somaliland, si uu u hubiyo in nidaamka maaliyadeed ee Somaliland uu yahay mid ka madhan dembiyo, isla markaasina ay u sahlanaato la macaamilka maaliyadeed ee dunida inteeda kale, waxa uu si joogto ah uga hortagaa maydhista lacagta ama waxa loo yaqaano maydhaanka lacagaha. Sannadkii 2025, Baanka Somaliland isagoo kaashanaya hay-adaha sharciga iyo garsoorka waxa uu sameeyey arrimo ay ka mid yihiin inuu gacanta ku dhigay lacag dhan $2 milyan oo ah lacagaha loo yaqaano lacagta madow. Waxaa la joojiyey nidaamyada Aaga iyo Alfa oo ahaa barnaamijyo jiif oo jaq ah oo lagu dhacayay bulshada Somaliland, iyadoo barnaamijyadaasi ay dhex marayeen lacago dhan $3.5 milyan. Falalka lacagahaasi madow ayaa waxaa loo soo xidhay dad dhan 31 qof, kuwaasi oo qaarna la xukumay, kuwo kalena dacwada ay ku socoto. Barnaamijyada burcadnimada maaliyadeed ee loo yaqaano jiif oo jaq ayaa ah kuwo lagu dhacayay lacagta bulshada Somaliland.
Ayaa waxaa loo xukumay afar qof, halka afar kalena baadhis ay ilaa iyo hadda ku socoto. Mashaariicda horumarinta. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxaa sanadkii 2025 lacag dhan 40.9 milyan oo dollar uu ku bixiyey maalgelin iyo lacago horumarisa oo uu siiyey hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Maalgelintaas iyo horumariskaasi ayaa lagu bixiyey arrimo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo ciyaaraha, waxaanay u dhignayd ilaa 16.8 milyan oo dollar. Nabadaynta iyo ammaanka ayaa lagu bixiyey 18.2 milyan oo dollar. Horumariska mushaharooyinka iyo howl socodsiinta ayaa bangigu uu ku saaciday hay-adaha dowladda, waxaana lacagtaasi ay dhammayd 5.9 milyan oo dollar. Dhismaha suuqa Waaheen. Dhismaha suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa ka mid ahaa arrimaha ugu waaweyn ee uu maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland, iyadoo suuqaasi oo dib loo dhisayo uu ka koobnaan doono dabaq hoose iyo dabaq sare, isagoo sidoo kale uu suuqu ka koobnaan doono in ka badan 206 ganacsi goobo ay degi doonaan, oo ay ku jiraan suuqyada hilibka iyo khudaarta. Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa si joogta ah waxa uga qayb qaataa horumarka adeegyada bulshada iyo guud ahaan dhaqaalaha, isagoo si joogta ah maalgelin iyo horumaris u siiya dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo bankigu sameeyey waxaa ka mid ah inuu institutionska, maxaa ama hay-adaha dowliga, haddii dowladaha hoose noqoto ama dowladda dhexe noqoto, uu u sameeyo maalgelin. Maalgelintaasoo loo maalgelin mashaariicda horumarka dalka wax ka qayb qaadanaya. Tusaale waxaan la soo qaadan karnaa magaalada Boorame oo imika aragtay si u bilicdeeda iyo wadooyinkooda qurux badan yihiin. Waxaa sanadkii hore, maxaa la dhahayay, u maalgeliyey 11 kilomitr wadada Boorame laga dhisayo ah Bankiga Dhexe ee Somaliland, taasoo kababkooda sanadadaa soo socda iyo si maalinlaa looga goosan doonto. Taasna waxay noqonaysaa inuu bankigu qeyb ka yahay, maxaa la yidhahdaye, in institutionska dowladda qeybta horumarka ee kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo mashaariicda waaweyn uu ka maalgelinayo. Sidoo kalena wuxuu maalgeliyey mashruucii ugu weynaa intii uu, magaranaysa, bankiga Somaliland mashruuc maalgeliyey, kaasoo ahaa suuqa Waaheen, oo runtii ahaa suuq, maxay ahayd, turi dad fara badani ku ganacsanayeen. Kaana qeyb buu ka ahaa sanadkii hore, anagoo fulinayna, maxaa la yidhahdaa, amarkii madaxweynaha in dadkaa danyarta ah ee suuqa ganacsan dhaqso lagu dhiso, ayaa Octoobar 4-teeda mashruucaasi bilaabmay. Runtiina rajeynayna Noofembar 2026 inuu dhammaado ayuu mashruucaana lagu maalgeliyey. Kaasna wuxuu noqonayaa mashruucii ugu weynaa ee qaab, maxaa la yidhahdaa, istisnaaca bankiga ku maalgeliyo. Runtiina ay u noqonayso dadkaas inay guryahooda ku ganacsadaan dhowaan, insha Allah, hadduu ilaa sanadka dambe Ilaahay naga cawilo dabkii naga soo gaadhay meesha la yidhaahdo 2022, maxaa la gubashada suuqa Waaheen gubtay oo riiqdiisii weli kasii muuqato suuqyada ganacsi ee wadanka. Sababta suuqa ganacsi loo maalgelinaya waxa weeyaan inuu dhaqaalaha qeyb weyn ka geysto, oo dad suuqaas wuxuu qeyb ka ahaa dhaqaalaha Somaliland, wuxuu ka ahaa wareejin jiray. Marka hadduu suuqaas soo noqdo oo dadka ganacsiyada kusoo noqdaan, inuu dhaqaalihiina kor u soo kaco, uu soo magaranaysa, dadkaasuna ay ka helaan wixii ay ku qabeen faa'iido, qarankuna wixii sidoo kale ku qabay ay noqoto ay noqonaysa.
Xidhiidhada caalamiga ah. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa mas-uuliyiintiisu waxay kor u qaadeen awoodaha farsame ee gaadhista qorshayaasha baanka, si uu uga qayb qaato fududaynta ganacsiga xuduudaha ka gudba, una sahmiyo waddooyin lagu kordhin karo ka mid noqoshada nidaamyada maaliyadeed ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa safarro iskaashi ah waxa uu ku tegey baananka dhexe ee waddamada Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Taiwan. Ujeeddada safaradaasi ayaa waxaa ka mid ahaa helidda nidaamka loo yaqaanay SWIFT-iga ee caalamiga ah, kaasi oo sahlaya in nidaamka maaliyadeed ee Somaliland uu ku xidhmo dunida inteeda kale, fududaynta lacag dirista caalamiga ah, iyo in Baanka Somaliland uu taageero farsamo u helo dib u habaynta iyo casriyeynta nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland.
Waanu dalal kala duwan baanu soo marnay, annagoo runtii ku dadaalayna sidii dee aan u heli lahayn dee saaxiibo ina caawiya farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba, aynu wax ka kororsano runtii, oo dee capacitygeena iyo gapska faraha badan ee institutional gapska faraha badan eena haysta sidii aan u dabooli lahayn cid naga supporta runtii ayaan raadinaynay. Sidoo kale dee dunida kuma xidhnin oo international payment systemka iyo SWIFT integrationka, yani international SWIFTka kumaynaan xidhnin, bal cid inaga supporta inaan helaan runtii ku dadaalaynay.
Wadamada regionka oo kale dee ganacsi iyo dhaqaala inaga dhexeeya, waxyaabo badan baynu wadaagnaa, trade baynu wadaagnaa, maxaa la yidhaahdaye, dembiyo xuduudaha isaga tallaabo, financial cross border crimes baa jira. Arrimaha inaan ka wada shaqeynaan runtii aanu ka wada sheekeysanaynay. Ethiopia waan tagnay, Kenya waa tagnay, Djibouti waa tagnay. Ethiopia oo kale arrimaha xagga exchange-ka, xagga cross border payment-ka, xagga ganacsiga, isfaham runtii fiican baanu runtii na dhex maray oo abaqaadkiisi iyo sidii aanu arrintaa u fuli lahayn aanu imika ka shaqeynayno. Dalka Taiwan iyo Emirat oo kale waxa weeyaan safaraan kusoo maray. Runtii iyadana shaqo wacan baa nooga soo qabsanto, aanu rajeynayno mustaqbalka shaqada aanu wadano inay qeyb ka qaadato xagga capacity-ga shaqaalaheena iyo xagga institutional reformka aanu wadno inay qeyb naga qaataan iyo xagga sidaan ugu xidhmi lahayn dunidaba inay naga soo booraan. Labadaba rajo fiican baanu ka qabnaa, isfaham meelaha qaarna isfahmaanu ka gaadhnayba. Agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna sidaas si lamida dee meelo badan way wadamo kala duwan ama exposure visit bay u tegeen ama shirar bay kaga qayb galeen. Waxaasoo dhan waxay runtii isugu soo urursoon inaanu international engagementkeena ama xidhiidhkeena caalamiga inaanu kor u qaadno oo wixii inaga dhiman aanu dee raad ayaanu intaa raadinaynay. Waanan ku faraxsannahay inaanu guul ka joogno oo waxaanu hawl wadno inta badan dee dadkaanu la sheekeysanaynay ama aanu u tegaynay ayaa inta badan naga sabuuraya. Mustaqbalkana wixii dee kale naga dhiman inaanu sii xoojino ayaan rajeynayna.
Runtii waxaan qabanay haddaanay agaasinka cusuba bangiga oo waxaan ugu mahadnaqaynaa oo qabtay oo hawshaa hirgeliyay inay qabsoontona dhammaan shaqaale weynaha bangiga dhexe, hadday noqoto gargaare, hadday noqoto xirfadle, hadday noqoto sarkaal iyo hadday noqoto maxaa loo yaqaana xogayaba, dhammaan qeybaha kala duwana bangiga ka shaqeeya shaqaale weynihiisu ayaa hawshaa qabtay. Runtiina waan uga mahadnaqaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaana rajeynaynaa sanadka dambe, sanadka 2026, in shaqadii wanaagsaneed soo qabteen in mid ka wanaagsan insha Allah qabtaan. Waxaan leeyahay shaqaalaha aad ba u mahadsantihin.
Madaxda sare ee Baanka Somaliland waxaa si buuxda uga go'an dhismaha nidaam maaliyadeed oo casri ah, hufan, isla markaasina adkaysi leh, iyadoo la adeegsanayo iskaashi xooggan iyo horumarin joogta ah. Waxaa la dhisayaa aasaaska xasiloonni dhaqaale oo waarta iyo koboc loo wada dhan yahay. Inkasta oo caqabado ay weli jiraan, jihada waa mid cad, go'aankuna waa mid adag. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkaasi aynu ku eegaynay waxqabadka mas'uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ay ka geysteen muddadii ay hoggaaminayeen Baanka Dhexe ee Somaliland.